Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacano wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 31-ka bisha Disembar sanadka 2022, waana maalintii ugu dambeysay ee sanadkan. Qodobada barnaamijkan oo ah qeybtiisii koowaad waxa aynu diradda ku saari doonaa go-aanada reer galbeedka ee ku saabsan duqeynta bartilmaameedyada Ruushka, xirmada gargaarka Mareykanka ee Kiev, xilli Moscowna ay ka hadashay duqeymihii ay ku bartilmaameysatay Ukraine. Waxaad kaloo daawan doontaan dowladda Turkiga, gaar ahaan wasiirkeeda difaaca, oo ka hadlay soo laabashada qaxootiga Syria, isagoo si maldahanna xog muhiima uga bixiyey shirka Turkiga iyo Syria ee heer hogaamiyayaal. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Duqeymaha xoogan ee Ruushka ayaa kusii socda meelo badan oo Ukraine ka tirsan, iyadoo Washingtonna ay ku dhawaaqday ansixinta xirmo cusub oo gargaar ah Kiev. Mowqifyada reer galbeedka waxay u muuqdaan kuwa iska soo horjeeda marka la eego bartilmaameedyada militari ee Ruushka, waxayna maamulka Ukraine xaqiijiyeen in caasimada Kiev iyo magaalada Odesa ay yihiin kuwa ugu badan ee uu saameeyey duqeymaha Ruushka, waxaana maamulka ugu baaqay shacabka inay aadaan goobo gabaada. Gudoomiyaha gobolka Kiev, Oleksiy Kuleba, ayaa ku dhawaaqay in gobolku uu ka dhacay weerar cusub oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, iyadoo seeriga la maqlay subaxnimadii hore ee Jimcaha. Arrintan waxa ay timid kadib markii shalay oo Khamiis ahayd uu Ruushku duqeeyay magaalooyinka Ukraine, kaasoo lagu tilmaamay mid ka mid ah weeraradii ugu waaweynaa ee gantaalada ah tan iyo markii uu dagaalku bilowday bishii Febraayo ee lasoo dhaafay. Wasaaradda difaaca Ruushka waxay xaqiijisay in ciidamada Ruushku ay beegsadeen goobaha hogaanka Ukraine iyo xarumaha tamarta ee howlgallada militariga warshadaha ee dalkaasi Ukraine. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegay in duqeyntaasi ay ku guuleysteen dhammaan yoolkii la rabay. Guddiga baarista Ruushka ayaa ku dhawaaqay in ku-xigeenka madaxa waaxda baarista militariga lagu dilay duqeyntii Ukraine ee ka dhacday Donetsk. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa mar sii horeysay xaqiijiyay in Washington aysan ku dhiirigelinaynin Ukraine inay weeraro ka geysato Ruushka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa hore u sheegay in aanu taageersaneyn in Ukraine la siiyo awoodooda gantaalaha ridada dheer, isaga oo ka baqaya in ay sii korodho in Mareykanka uu dagaalka si toos ah ula galo Ruushka. Ruushka ayaa horay ugu dhawaaqay inay soo qabteen diyaarad drone ah oo laga leeyahay dalka Ukraine meel u dhow saldhigga ciidanka cirka ee Ruushka ee Engels oo ku yaala meel ku dhow magaalada Saratov oo 730 kilomitr koonfur bari ka xigta magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka. Waa dhacdadii saddexaad ee nooceeda ah oo muddo bil gudaheeda ahi ka dhacday agagaarka saldhigga Ruushka, iyadoo la ogyahay inay ku jiraan duqeymo istaraatiiji ah iyo qalab loogu talagalay in lagu weeraro bartilmaameedyada muhiimka ah. Dhanka kale, Andriy Yermak oo ah la taliyaha madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in dalkiisa uusan sameyn doonin wax tanaasul ah oo ku saabsan madax banaanida midnimada dhuleed iyo madax banaanida Ukraine oo ay ku jirto madax banaanida jasiiradda Crimean. Yermak ayaa intaasi ku daray kadib waraysi uu siiyey telefishinka in uu jiro isfaham u dhexeeya Ukraine iyo Mareykanka oo ku saabsan arrimo kala duwan. Dhanka kalena, madaxtooyada Ruushka ayaa walaac xoogan ka muujisay dhacdadii gantaalka ee Ukraine ee ku dhacay Belarus. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in ciidamada labada dal ay si joogto ah u xiriiraan, islamarkaana xiriir joogto ah uu ka dhexeeyo, taasoo u ogolaanaysa in si deg deg ah la isku dhaafsado xogta ugu xasaasisan. Dmitry Peskov waxa uu intaasi ku daray in Belarus ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ku saabsan dhinaca Ukraine. Dhankiisana, taliyaha ciidamada gantaalaha lidka diyaaradaha ee wasaaradda difaaca Belarus, Kirill Gerasimov, ayaa meesha ka saaray in shilka gantaalka S-300 ee Ukraine ee dhulkeeda ku dhacay uu ahaa daandaansi ay sameeyeen ciidamada Ukraine. Mr Kirill ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay in wasaaradda difaaca ay daraasayso laba mala awaal oo mid ka mid ah ay tahay in si aan ula kac ahayn loo riday gantaalka hagaya diyaaradaha dagaalka sababo la xiriira tababar xumada shaqaalaha markabka ama cilad ku timid gantaalka, halka mala awaalka kalena uu yahay in waxa dhacay uu yahay fal daandaansi ula kac ah oo ay sameeyeen ciidamada qalabka sida ee Ukraine. Geesta kalena, haddii aanu eegno, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa saxiixay sharciga cusub ee miisaaniyadda oo ay ku jiraan balaayin kale oo gargaar ah oo la siinayo Ukraine. Wadarta miisaaniyadda ay ansixiyeen golaha wakiilada iyo guurtida waa 1.7 trilyan, waxaana 45 bilyan oo dollar loo qoondeeyay in lagu caawiyo Ukraine, taas oo 9 bilyan oo ka mid ay tahay taageerada militariga. Miisaaniyadda waxaa ku jirta taageero xoogaa dheeraad ah oo loogu talagalay Ukraine, taas oo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky markii horeba ka codsaday golaha wakiilada iyo guurtida.
Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaad daawanaysaan. Weliba qaybta koowaad ee barnaamijkeena ayaad la socotaane. Markana aynu eegno Turkiga. Wasiirka difaaca Turkiga Hulusi Akar ayaa sheegay in dib u celinta qaxootiga Syria ay noqoto mid iskooda ammaan ah oo sharaf leh, isaga oo soo hadal qaaday horumarka ka socda xiriirka Turkiga iyo nidaamka Syria, wuxuuna sheegay in laga yaabo inay horseedo kulan heer hogaamiyaala. Akar wuxuu intaasi ku daray kadib war-saxaafadeedkiisa in Turkiga uu muujiyey rabitaankiisa ah inuu si wada jir ah uga shaqeeyo arrimaha ku saabsan dib u celinta qaxootiga Syria ee dalkooda. Wasiirkan ayaa sharaxaad ka bixiyay horumarka ku saabsan xiriirka Turkiga iyo nidaamka Suuriya, wuxuuna sheegay in marxaladan ay ku bilaabantay markii hore wadahadal dhex maray laamaha sirdoonka ee labada dal, kadib hay-adaha sirdoonka, kadibna ay ku kulmeen heer wasiiro gaanshaandhig Turkiga, Syria iyo Ruushka. Akar waxa uu carabka ku adkeeyey in wadankiisa uu marxaladan kusii wado si caafimaad qab ah, wuxuuna sheegay in ay wadaan dadaallo arrintaasi ku aadan, isagoo tilmaamay in haddii ay dhacdo duruufo iyo shuruudo ku habboon inay dhici karaan shirar heer madaxa. Arbacadii magaalada Moscow ee caasimadda dalka Ruushka waxaa ku kulmay wasiirka difaaca Turkiga Hulusi Akar iyo dhigiisa dalka Syria Cali Maxamuud Cabbaas, sida ay sheegeen ila wareedyo Turki ah oo la hadlay Aljaziira. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa oo ka qayb galay wasiirka difaaca Ruushka. Ilawareedka ayaa sheegay in wasiirada ay isku raaceen in la sameeyo guddiyo isku dhaf ah oo ka kala socda difaaca iyo sirdoonka, kuwaasi oo kulamadooda ay ka bilaaban doonaan dhammaadka bisha Janaayo ee soo socota magaalada Moscow, kadibna ay kulamo ku yeelan doonaan Ankara iyo Dimishiq. Sida laga soo xigtay isla ilo wareedyada, saddexda wasiir ee gaashaandhig ayaa sidoo kale isku raacay hanaan wadajir ah oo fududeynaya soo celinta qaxootiga Syria kadib marka ay bixiyaan sababaha ku habboon. Sida laga soo xigtay ilo Turki ah, wasiirada waxay sidoo kale ka wada hadleen aragtida soo afjaraysa jiritaanka ciidamada dimuqraadiga Syria ee waqooyiga Syria. Dhanka kalena, banaanbaxyo ayaa ka dhacay magaalooyin badan oo ku yaalla waqooyi galbeed ee dalka Syria. Banaanbaxyada ayaa lagu muujiyay in loo hoggaansamo mabaadi'da kacdoonka Syria. Dibadbaxyaasha waxay dalbadeen in la dhaqangeliyo qaraarka caalamiga ay tirsigiisu yahay 2254, kaasoo dhigaya in awoodda dalka Syria lagu wareejiyo maamul kumeel gaar ah oo madax bannaan oo loo igmaday. Dibadbaxyaasha waxay sidoo kale ugu baaqeen beesha caalamka in aysan wax sharci ah siinin maamulkaasi kadib markii uu sababay dhimashada boqolaal kun oo shacab reer Syria ah, lagana barakiciyey magaalooyinkooda, kumanaan kale oo ay ku jiraan xabsiyada. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo qaybta koowaad barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aad ka daawanayseen Markhaati TV wanaga intaas. Qaybta xigta barnaamijka intaanu ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, raxmatullaahi wabarakaatu.